Meherada Babis Chicken ayaa laga daafuray habeenkii xalay magaalada Boorama, gaar ahaan qaybta hoose ee jaamacadda Beder, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo mulkiilaha meheradda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey, soona dhoweeyey shacabweynaha magaalada Boorama, maamulaha meheradda Maxamed Siciid Axmed oo loo garanog yahay Marka Cadday.
Dhammaan bulshaweynta Boorama, waxaynay furnay Babis Chicken. Waxaana heli doontiin insha Allah cunto dhedhan leh, wax walbo insha Allah fudud, cuntooyinka fudud sida chicken burger, chicken finger and chicken shawarma iyo lelefo insha Allah, iyo dhammaan qaybaha kala duwan aan heli doon, xataa iyo martiqaad xaafadaha driving waa leenahay insha Allah biidnillah. Wax walbo dalab waa diyaar insha Allah. Waxaynu ku taalaa Jaamacadda Beder dabaq hoostiisa insha Allah.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye iyo xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, iyagoona bogaadiyey mulkiilaha meheradda, soona dhoweeyey meheradda.
Caawa waxaynu joognaa Babas Chicken oo laga furay degmada Boorama, gaar ahaan suuqa Xalane, gaar ahaan jaamacadda Beder qeybteeda hoose ayaa laga furay. Aanu qeyb ka nahay inaanu caawa xafladdii aanu furitaankeedii joogno. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno horumarka degmadu maalmo maalinta ka dambeysa ay dadka bulshadu ku soo kordhinayaan. Babas Chicken waa runtii meel u gaara cuntada fudud, sida uu nooga warbixiyey mulkiiluhu, oo gaar ahaan weliba chickenka oo si khaasa weliba loo sameynayo. Dhammaan bulshaweynta reer Boorama waxaanu ugu bishaaraynaynaa in hawshaasi iyo Babas Chicken laynoo furay. Ka degma ahaana aad baan ugu faraxsannahayoo waxay magaalada ku soo kordhinaysaa bilic wanaagsan iyo qurux wanaagsan. Sidoo kale degmada waxay ku soo kordhinaysaa maalgelin iyo shaqo abuur bay ku soo kordhinaysaa. Sidoo kale degmada waxay ku soo kordhinaysaa cashuur cusub. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, aad baanu u dhiirigelinaynaa qof kasta oo danaynaya inuu maal gashado degmada Booramana waanu soo dhoweynaynaa.
Runtii waan soo dhoweynaynaa mulkiilaha meheradda. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii Boorama. Waan kaaga mahad celinaynaa meheradda aad ka furtay degmada, waana kugu soo dhoweynaynaa haddii la idhaahdo haddaan ku hadlayno afka dowladda hoose. Runtii meheraddan waxay ku ammaanan tahay, meherada kale cuntooyinku cuntadoo dhan bay isdhex wadaan, moogta bariiskii, maxadeena, hilibkii, kalluunkii, wixii o dhan baa la isdhex wadaya. Halkan waa digaag iyo siyaabo kala duwan loo samaynayo. Taasi waxay keenaysaa macno gaara ayay u keenaysaa macaamiisha, degmadana magac gaara usoo jiidaysaa, iyadoo halkii digaagan tagnaa la odhanaya, moogta. Marka degmada aad baan soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii dambe wada shaqaynayna degmada, wax alli waxaad u baahan tihiin, hadday liisa noqoto, hadday wax kale noqoto, diyaar baan ila nahay. Gacmo furan kusoo dhawaada, soo dhawaada. Meheraddan waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Waa meherad cusub, caawa la furayaa oo xadhigga laga jaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay meheraddan intii gashay iyo in ka badanba ka soo saaro, mehero badan tii dhashana noqoto. Waad mahadsantihiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.